Wasiirka jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil. Taasi oo aynu weliba ku taageerayno barnaamijka dib u curashada ee dalkeenna ka hana qaaday. Mudanayaal iyo marweyn, mar labaad aad iyo aad ay mahadsantihiin. Barnaamijkeenna si aan u furanno waxaan u yeerayaa Sheekh Cadaani si uu aayado Qur'aan ah inoogu furo.
الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا يروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Jazaak Allah khayr. Innagana Allah inagu anfaco. Waxaan u yeerayaa dhalinyarada caawa iyagu halkan inoo heesaya, waa Sadiyo ayaa diyaar inoogu ah. Heesta ugu horeysa waa heeskii calanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay mudanayaasha iyo marwooyinka, odayaasha, dhalinyarada, aqoonyahanka. Runtii xalfadan caawa waa xalfad aynu ku soo dhoweyneyno wasiirka jidadka, miyiga iyo magaalooyinka ee dowlad deegaanka, Mudane Khadar. Marka kulle waa xalfad soo dhoweyn ah oo runtii aan hadal badan usii baahnaan doonin. Marka waxaan rabaa uun dadka inaan u mahad celiyo dadkii kasoo soo qaban qaabiyey xalfadan, dhalinyarada Sadiyo, odayaasha, jaaliyadaha qeybo kala duwan oo jaaliyadaha ah. Marka inaan dhammaantood u mahad celiyo ee soo abaabulay ee soo dhoweynta wasiirka. Runtiina wasiirkaas ayaa naga siin doona warbixin socdaalkiisa iyo dowlad deegaanka aan ka nimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa marti sharafta ka qayb gashay shirkan lagu soo dhaweynayo wasiirka gaadiidka iyo dal muxuu ahaa gaadiidka baadiyaha. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dhalinyarada soo abaabushay shirkan in la ka qayb galaan aan ka wada qayb galno. Dhammaantiin waad salaamantiin. Salaan kadib waxaan anugu marka hore magacayga la dhaha Guddoon Cabdi Yuusuf inaas barnaa fiicnayd baan ka hor dib dhacay. Salaantaa kadib waxa weeyaan wasiirkani waxa uu yimid ama uu socdaa waxa weeyaan in aan wax inooga sheego nabadgelyada iyo horumarka dalkeeni uu gaadhay maadaamuu ka yimid waddankeenii. Marka anigu wax yar ayaan ka taataabanayaa dhulkeennii ama waddankeenii horumarka iyo nabadgelyada maanta ka taagan, sababtoo ah in aan waxaan u baahanay inaan si yar ballaariyo.
Waxa weeyaan dadkeennii innaga ayaa inoo baahan yahay, dalkeenni inagu inoo baahan yahay. Maadaama dalkeenni iyo dadkeenni innaga inoo baahan yahay, waxaan idin leeyahay dadkana inaad baraarugtaan ayaa loo baahan yahay. Sababtaa wax ugu muhiimsanaa ee dhulka waxa weeyaan horumar lagu gaari lahaa dhulkeenni maanta wuu haystaa. Ay kow ka tahay jidadkii, ay ka tahay nabadgelyadii, waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii, wax kasta oo loo baahan yahay dadkeenni maanta u baahan yahay way haystaan. Marka waxaan leeyahay dadkeennan waxaa ka muuqda kala daatan, dad baa fikir khaldan aaminsan, dadkaa fikir khaldan aaminsan waxaan leeyahay ha ka soo noqon oo dadkeen ha u fikiraan. Dadkeenna innaga ina sugayaan, dalkeenna inagu ina sugayaan. Marka intaad fikirkan cidhiidhan ka baxdaan oonu ka baxno, waxa weeyaan wasiirka maanta wuxuu socdaa innaga inaynu gacan qabanno oo waxa weeyaan aynu taageero siino oo wax kasta uu u baahan yahay aynu la garab istaagno. Markaa diyaar inaynu u noqonno taageerada oo u socdo iyo nabadgelyada uu dhulkeena inooga sheekanay horumarkaynu gaadhnay. Taasana waxa weeyaan isku soo dhaweynayaa. Ta labaad, Ubo waxaan leeyahay haddayso dhibaatada ay wado, waxba ma qaadayso kolley. Ubo afartan nin Ubo waxa weeyaan way lunsan tahay. Maadaamay lunsan tahay, aan waxaan leeyahay dee ka soo baxa lumitaanka oo nagu soo biira oo nagu soo darsama. Fikir ciidiyadaad qabtaan. Waxa weeyaan durdurka dhulkeena haddaad maanta daawataan indhuhu way daraandarayaan. Dadkana way hurdaan, waxbarashaan helay, caafimaad baan helay, wax kastoo loo baahan yahay horumar waan helay. Ciidan waxaan leenahay maanta dadkeenna iyo dalkeenna ku filan baan leenahay oo New Bolis la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan dadkan aad baad u dambaysaan oo aad baan u dambaynaaye intaynan joogtaa waxa weeyaan 1000 qof, boqolaal qofaan fikirkooda bedeli karaa. Annaga horta intii hadda aan nimid dad badan oo fikirka laga haday waa laga haday dadka, dad badan fikirka laga haday waan ka bedelay. Haddana ma joojinayna halganka, waan wadaynaa ilaa inta ay hal qof oo u bihi magaca hadal hayo, ma joojinayna annagu halganka, waan wadaynaa, waan wadaynaa. Waxa weeyaan kii ku farxiya kii ku naxayoba halganka ma dayno. Marka acuud ugu sii yar waxa weeyaan waan sii yar dheereeyay hadalkee, raallina layga ahaado, laakiin dadka waxaan leeyahay rag iyo dumarba nabadgelyada iyo horumarka aynu u istaagno. Wasiirkeena iyo dadka martida ay noo yimidna aynu gacan qabanno. Raallina ahaada. Asalaamu calaykum.
Cudoon aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan iminkana u yeerayaa weli heesihii, waxaan umalaynayaa nayarkaad meliyin. Waxaan u yeerayaa nabadoon waa Faarax Cabdi Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waad mahadsantihiin dadweynaha meesha isugu yimid iyo madaxda sharafta leh ee inoo timid. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Kolley ma jirin wax isugu kaydubaridnaa oo aan rabay inaan kaga qayb galo oo aan ahayn wejigayga iyo kalgacalka aan u hayo nabadda iyo madaxda iyo dadweynaha nabadda.
Dunide mid waliba ku daabacan sooyaalka dunide. Waa barwaaqiyo dahabkiyo badroolkiyo iyo mirihiyo doogiyo caleemaha. Cadaankuna waa daacadnimo iyo nabadda dalka taaliyo dariska oonu jecelnahay. Cadaankuna waa daacadnimadiyo nabadda dalka taaliyo dariskaanu jecelnahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay horta shirka intaan la eg ee lagu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka jidadka Mr. Khadar. Waan salaamayaa, waanan u mahad celinayaa xaqiiqdii dadkan sida sharafta le uga soo qayb galay. Waxaan weliba jeclaan lahayn in uu anoo ku hadlaya dee magaca odayaasha inuu naga gaarsiiyo madaxweynihii, yacni muxuu ahaaye, salaan diiran oo aan aad iyo aad ugu maaragtay mahad celinayno xilka uu hayo iyo waxqabadka. Gabadhii meesha St. Cloud ka timid baa dhammaystirtay waxyaalaha wanaagga ee ka jira gobolka stateka. Waxaan jeclaan lahaa inuu naga gaarsiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaa magaalada Minneapolis. Markii kugu horeysa ma aha. Kulley wax badan inaan idhaahdo uma soo istaagin, laakiin waxaa muhiim ah in qof kasta uu niyadda gashado in aan ka nimid meel noo wada baahan iyo dad noo wada baahan. Waxaan sida hore u sheegay, waxaan ka imid wadankii adiga muddo laga joogo 3 bilood. Horumarka ka socda iyo howlaha ka socdana wax la soo koobi kara ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa oo qof kasta aan kula talin lahaa, yaan lagaaga sheekeynin, xoogga saar inaad tagtid, sidaas keliya ayaad ku ogaan kartaa. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waagaag, waxaan u yeedhayaa afhayeenka ururka dhallinyarada, Sadiyo Maxamed Shariif.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fara badanaa waa gutee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamay dhalinyarta iyo odayaasha, haweenka, gabdhaha. Waxaan kaloo si gaar aad ugu salaamayaa wasiirka horumarinta wadooyinka, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil. Aad ayay u mahadsan yihiin xafladdan aan u sameynay wasiirkeenna, aan uga soo qayb galnay sida sharafta leh quruxda badan ayaan aada ugu faraxsanahay. Markaas hadal badan dee ma sii jireen, nabadda iyo horumarkaan taageerno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee aan ku soo dhoweynayno wasiirkeena jidadka Khadar, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum. Intaa ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa in ay ka muuqato taageerada aad u haysaan dowladdiinna iyo maamulka u shaqeeya ee uu ka mid yahay wasiirku. Imaatinka caawa aad timaadeen ee wakhtigiina qaaliga aad u soo wada hurteen, waad ku mahadsantihiin. Mida kale, waxaa kaloon dhihi lahaa dowlad deegaanka maanta Soomaalida Itoobiya hogaaminaysa waxay qabteen hawl aada u muhiima. Tusaalaheedana waxay ku caddahay macnaha wasiirka maanta ina soo booqday wuxuu tusaale u yahay ama cashar u yahay oo uu ina tusaysaa in loo doortay dadkii mudnaa. Waxay ina tusinaysaa in macnaha dowlad deegaankeena dadka hogaaminaya loo doortay dadkii mudnaa inay hogaamiyaan. Sababtoy tahay maamulka ka jira deegaanka waa dad dhalinyaro ah oo ku dhashay kililka, wax ku bartay kililka, diyaarna waa inay hogaamiyaan, ahna dhalinyaro iswada taqaana oo aan ku kala socnayn waxyaabaha ay Soomaalida adeegsatay ee qabiilka, oo ah dad dhalinyaro oo isku kalsoon, doonaysana dadkeeda inay hogaamiso. Tusaalena macnaha taas Khadar baa u ah, waa dadkii waddanka wax ku bartay kuna dhashay, haddana hogaaminaya. Waxaan sidaa ka rajaynaynaa intayna meesha joogtana inaynu sidaasoo kale wada yeelno oo aynu ku dayanno dadka dhalinyarada ee hadda soo kacaya inay tusaale u qaataan inay yihiin macnaha mustaqbalkii hogaaminta kililka, cid kale lagama sugayo. Waad mahadsantihiin.
Saabun cadaar miya ma cadcad soo baxdaa, yarkan caashaqiisa la catoobayo cidlanka raadiya. Saabun cadaar miya ma cadcad soo baxdaa, yarkan caashaqiisa la catoobayo cidlanka raadiya. Anigoon codhayn xubna soo cartaamay casar tahay, haddana cidda haraadigeed bandhaxaanaaray. Anigoon codhayn xubna soo cartaamay casar tahay, Wada cunaa. Intaan ciidda gaarin caana wada dhalnaa. Intaan ciidda gaarin caana wada dhalnaa. Intaan ciidda gaarin cunto wada cunaa. Intaan ciidda gaarin cunto wada cunaa. Intaan ciidda gaarin caana wada.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan idin hor imaado oo aan halkan wakhtiga qaaliga ah aan ku qaatay kuna soo dhaweeyo wasiirka iyo waftida uu hogaaminayo Khaalid Cabdi Ismaaciil iyo maaragtay madaxda sharafta leh ee inooga timid waddankeeni hooyo. Waxaan kaloo aan runtii aan aada u salaamayaa dhammaan jaaliyadda DDS ee gobolka Minnesota sida qiimaha leh ee uga soo qayb galeen ayna runtii usoo dhaweeyaan madaxdooda yani xilliga u yimaadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ee la ii siiyey inaan idin hor imaado laba qodob. Mid waa tii horeysay ee soo dhaweynta ahayd, midna waa fariin aan isleeyahay waa inaan faro jaaliyaddeena Minnesota. Fariintan waxaan leeyahay waa mid ku habboon munaasabaddan. Waxaa walaalayaal idinka rabnaa in aad fahamtaan ujeeddada ay jaaliyad macnaheedu uu leeyahay. Ma aha markay madax timaada keliya in laysu yimaado, ma aha in yacni aynan mas-uuliyad ina saaran ayna jirin. Qof kasta oo waddankan yimaada reer buu usoo dhoofay, waddan buu usoo dhoofay. Mas-uuliyadda ka saaran waddankiisii ma aha inuu yani $100, $200 waddanka u diro. Waxayna sugaya waxaa weye waddanka aan ka nimid inteena badan oo aan garan karno dhibaatooyinka ka jira, hadday noqon lahayd waxbarasho xumo, hadday caafimaad la-aan noqon lahayd. Mas-uuliyadda inoo timaadana waxay inaga filayaan oo inoo wadaan message ah waddankii waxa ka jira, waxbarashadu sida ay tahay, caafimaadku sida uu yahay. Laakiin markay inoo yimaadaan waxaan u baahannahay in iyagana aan la xisaabtanno, innagana ay nagala xisaabtamaan. Waxaa kale oo ayadana muhiim ah inaynu inagu ilaalino midnimadeenna, wadajirkeenna, wada socodkeenna, yacni kala fogaanshaha oo la ilaaliyo. Arrimahaas yani muhiimad weyn bay leedahay. Haddii aynan isku mid noqonin oo aynan xooggeenna midaynin oo caqligeenna aynan midaynin, ma guulaysan karno. Far keliya fool ma dhaqdo. Anoo hadalkii runtii dheereeyey, laga yaabana inay dad badan sugayaan. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta reer Minnesota. Hawl badan baa idin sugaysaa. Madaxdu waa inoo timaadaa, waa inaga tagtaa. Aynaan noqonin maalinka inoo yimaadaan inaan is aragno, maalinka inaga tagaana aynaan iswaayin. Waxqabad baynu u baahannahay, midnibaan u baahannahay, wadajir baan u baahannahay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum barakaatu.
Allahedhe hoyalayey hoyalaye hooye, indhaweyd badeelayda gabay waanigii dadaye, dib inaanu dhaho maanan rabin deelka maansada e, danse maanta waxay igu celin dowgal baa jira e, bal aan dayo diiwaanka furfuray dararta uu keeno. Dhulkeennooy abaar daashatoon duf lagu haynin, oo roob hadduu doo haddana dogi bixinaynin, dhulka hor ma timid aan lahayn dhib iyo duufaano, oo doogii la waayiyo dhurbadu dib uma soo fiilin, oo dalab hashaydii gudhnayd godol ma sii daynin, oo caana kama dugin oo ubadkii mayndeeqin. Dadkii kala bacaysnaa haddee waa uliya diire, kuwii duurka jiray ee bulshada xuma la doonayay. Waxay ka hadlaysaa markaa xisbigii soo xarooday ee ONLF ee nabadda qaatay. Kuwii duurka jiray ee bulshada xuma la doonayay, badhbaa darajadaan haysan iyo dowladnimadeenna Ilaahay dareensiiyey oo dalkii yimide, bulshadooda oo doonibay dabac la maalaane, damaashaadka loo tumi ayay yaabtay doonidiiye, nin dadkiisa jecel buu Alluhu daraja siiyaaye, dambarkaaga maalay Cabdow dararta siixo. Gumaysigii dargigu waayadu dagalka uu haystay, miyuu jiray dadkeennu aqoon dabaqiyo fuulaya?
Miyuu jiray digtoor caafimaadoo shicibka daaweeya? Miyuu jiray liyuu daacadoo dagalka dhowraya? Miyuu jiray duqay iyo dhalin doorashada qaada? Daaduunka gaajada markaan caydha daawan doolay, duunyadeenna oon aragna sawtu daldaalanayay. Iminkana dalaysoo dhashan gorofku duubnaye, dimuqraadi baanu hoo shacbigu waa isku dubnaane. Nin dadkiisa jecel buwaluu daraja siiyaaye, dambarkaaga maalay Cabdow dararta siixo. Ummad yahay dariiqii aliyo diintii laga badhiye, waa diradiraayo xumaan waxaydun doonteene. Dantii moogayaan wadanahoo daaca laga badhiye, dilka iyo rafaadkiyo dhibkiyo daalka nagu beeray, dilka iyo rafaadkiyo dhibkiyo daalka nagu beeran. Dunuubteenna weeye haddii aan dib loo noqonin, sidii qoomkii daal lagu rogiyo mawjadaha duuli, walle waan ka sii daranahe nabadda daawe. Sidii qoomkii daal lagu rogiyo mawjadaha duuli, walle waan ka sii daranahee nabadda daaweya, walle waan ka sii daranahee nabadda daawe. Dalka hooya waa dahab ninkuu garan daareenkiiye, duunyada ku nool bay indhuhu doogsan gaabigoode. Dareemada ku taliya dhammaan daaqu waa hamashe, duur joogta oo idil ayaa lagu dalxiisaaye. Waynaan dareemin dhulkani dagalsan weeyaane. Iminkana dac kale faalladiyo haddaan dararta qaadsiiyo, dowladeenna iyo maamulkaan egi daacalkeede. Deegaanku wuxuu soo maraan hoosu daadagiye, nin waliba darkuu fuuqsan jiray laysku dacareeye. Dib u curasho goortii la helay daahu noo furaye, oo horay wixii noo dulmiyey dabarku jeeraaye. Dugsiyada tacliin reer miyiga darafka loo sariye, dugsiyada tacliin reer miyiga darafka loo sariye, oo darbiyaysan bay xoolihii wada durdurtaane. Waynaan dareemin dhulkani dagalsan weeyaane.
Xalfadan lagu soo dhaweynahayo wasiirkeena dowladdeeganka Soomaalida Etoobiya, Khadar Cabdi Ismaaciil. Marka koowaad, Jaal wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Minnesota. Minnesota waa wadnaha dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya ee markii laga soo baxo East Africa. Waan dhihi karaa waa meesha bulshada deegaanku ugu fara badan tahay markii waddankeena laga yimaado. Marka dareem inaad la joogto shacabkii Jigjiga oo kale. Intaa ka sokow, kabacdi hadal baan mase dhahayo, waxaan gudaabadii laynoo sheegahayey bulshada kala duwan sheegaysay baan isu sheegaynaa. Deegaankeenii iyo dadkeennii way isku xidhmeen, qurbajoogtii iyo deegaankii way isku xidhmeen. Dhallinyarada chance aada u fiican baa hadda inoo bilowday oo dadkii inaga horreeyay aysan hore u helin. Marka Allah inaga dhiga kuwii chance ka faa'iidaysta. Qof walbana waxaa isku dayay wadankii booqdo oo horumarka deegaanka geeska gees. Dhulkeena aad buu weyn yahay juqraafi ahaan, population ahaanna aad baa loo badan yahay. Marka insha Allah aan ka wada qayb qaadano deegaankeena horumarkiisa.
Cabdicasiis aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Cabdilaahi Garile.
Mudanayaal iyo marweyne, marka ugu horreyso dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa xubnaha ururka dhalinyarada ee Satyo iyo odayaasha guurtida deegaanka ee jaaliyaddan iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda ee dadaalka dheeraadka iyo waqtiga qaaliga geliyey xafladdan quruxda badan inay caawa inoo suuro gasho, taasoo kusoo dhaweynayna wasiirka horumarinta jidadka miyiga iyo magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Qadar Cabdi Ismaaciil. Wasiirka waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa safarka dheer ee uu noo soo galay si uu inoo siiyo warbixinta dhabta iyo horumarka, hadday noqon lahayd dhanka nabadgelyada iyo qiimaha kale ee isbedelka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, sidii uula wadaagi lahaa warbixinta jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee gobolka Minnesota. Wasiirka waxaan idinka codsanayaa, mudanayaal marweyin, inaad ila soo dhaweysaan gacmo furan iyo qalbi saafaha ku soo dhaweysaan oona istaagtaan. Mudane wasiir, kusoo dhawaa maaja.
Odayaasha sharafta leh ee gurtida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ururka dhalinyarada ee Saliyo, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxadii ah xafladda quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay inaan caawa halkan lagula qaato, oo aad iyo aad iyo aad si dareenkeyga iyo xushmad mudan aan idinka mahad celinaya mar labaad. Waxaa laga yaabaa dad badan caawa inuu is yidhaaho wasiirkii tay iyo suuqii wax laga sugayey inuu soo gashado, laakiin gareeskii Liyu Booliska yaan caawa kusoo labisatay. Sababtuna wax kale ma aha, waxa weeyaan sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan un cidda suuro gelisay Caawa inaan halkan intaan dareeska soo gashado oo Minnesota ah inaan inagula caweeyo, wakhtigiina qaaligaa ku wada qaadanno waa idinka. Taana waxaan rabaa mar labaad inaan aad iyo aad idinku macaan celiyo. Waayo warbixin guud iyo deegaankii aan ka imid eed wada garanaysaan eed ka wada timaadeen haddaan iga siiyo, guud ahaan deegaanku wuxuu galay dib curasho. Maamul si loo kabciyo ama tayada maamulka sare loogu qaado, isla markaana loo abuuro maamul suuban, waxaa la geliyey dib curasho dhan walba ah. Deegaanku saad ogtihiin dhanka nabadgelyada wuxuu ka galay dib curasho, maamulkii suubanaa wuxuu ka galay dib curasho, guud ahaan waxaa la galay dib curasho. Taas waxay kalifaysaa marka in meeshii uu yimaado kalsooni, qaabkii qabyaaladda ahaa lagaga baxo, uu yimaado transparency oo isla markaa bulshadii iyo shacabkii si sax ah loogu adeego. Waxaa kaloo deegaankii la dejiyey ama xisbiga talada haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dowladduba ay dejiyeen istaraatiijiyo ku wajahan xoolo dhaqatadii deegaankeenna. Waxaad ogtihiin shacabku wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato. Marka dhibaatooyin badan oo xaggaa ka jira iyo abaaro badan, dadkeennu xoolo dhaqatada uma adkaysan karaan. Haddaba si loo bedelo istaraatiijiyadda tu ka duwan loo keeno, waxaa laga dhigay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa xoolo dhaqato beeraley, iyadoo oo looga faa'iideynayo nimcooyinka deegaanka uu Ilaahay siiyey ama ku manaystay ee webiyada ah. Waxaa la dejiyey webiyada ama gobollada uu webigu maro ee Goday, Afdheer iyo Liibaan qoysas kor u dhaafaya 50,000, isla markaa iyadoo ay dowladdu u dhammaystirtay kaabayaashii ama adeegyadii bulshada ee dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyihiiba. Waxaa kaloo loogu deeqay sidii ay beeraha u qodan lahaayeen noloshoodii isla markaa ay u degi lahayd, qalabkii ay beeraha ku qodan lahaayeen iyo jaraneetaradii ay beeraha ku qabsan lahaayeen iyo dhankii weliba abuurkii. Dhankaas waa istaraatiijiyadda guud ee shacabkeennii loogu bedelayo noloshiisii, isla markaana laga dhigayo mid taam ah ama degan. Dhanka kale, deegaanka waxaa ka socda horumar ballaadhan. Waad ogtihiin, qaarkiin waad soo aragteen ama qaarkiinna waad kala socotaan miidiyaga. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha waxaa dhammaystirmay jidadkii dhaadheeraa, jidkii isku xidhayay Dhagax Buur, Jigjiga, Dhagax Buur, Dhagax Buur Qabri Dahar, Qabri Dahar Goday. Waxaa garab socda jidad kale oo isla markaa degmooyinka la iskugu xidhayo. Dhanka jidadka deegaankeenna waxaa ka haystay dhibaatooyin badan, isla markaa waa uu kala xidhnaa deegaanku. Waxaa la isku furay sida degmooyinka Araarso, Yoocaale ilaa Awaare. Waxaa kaloo socda oo hadda gacanta lagu hayaa jidka Marsin, Isku Dhoolmey, Gabagabo. Dhammaanba sagaalka gobol uu deegaanku ka kooban yahay waxaa ka socda mashaariic dhanka jidadka ah. Waxaa intaas sii dheer oo iyadana garab socda biriijo waaweyn oo la iskugu xidhayo degmooyinka si dhibaatooyinkii jiray iyo kala go-naanshihii jiray looga baxo. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha haddaan kusii dheeraado, maanta waxaa fursad u helay gobollada Shiniile, Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabri Dahar iyo Goday iyo Liibaan weliba inay maanta ka faa'iidaystaan technolojiga ama aaladda mobileka, meesha ay kuwa kale ee dhiman ay gabagabo ku dhow yihiin, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan fursadda aaladda. Dhanka kale waxaa gabagaboobay referral hospital, isla markaas siin doona dad ka badan 500,000 oo ruux inuu siiyo service loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa kaalinta qurbajoog ahaan inagaga aadan inaad ka qaadan doontaan qalabeyntiisa. Dhanka kale, guud ahaan waddanka Etoobiya waxaa ka socda qorshaha loo yaqaano GTP-ga. Qorshahan oo Waddanka kaga dhigaya wadannada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Si haddaba halkaa loo gaadho, waxaa loo baahan yahay in la dejisto qorshe. Qorshaha GTP gu wuxuu xoogga saarayaa sidii looga faa'iidaysan lahaa dhanka warshadaha, islamarkaana wax soo saarka waddanka Etoobiya kor loogu qaadi lahaa guud ahaan. Marka ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaan meel fiican ayuu marayaa. Haddii aan dhanka qurba joogta wax yar idhaaho, waxaa caawa mar labaad fursad ii ah ama farxad ii ah inaan waqtigiina qaaliga ahaa halkan aan nigula qaato. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo qurba joogta waddankoodii tagay, islamarkaas soo arkay, iyo kuwa maal gashaday, iyo kuwa weliba eheladoodii ka warhaya ee islamarkaa la xidhiidha iyagoo halkan jooga. Hoteelada hadda deegaankeennu wuxuu gaadhay heer ismaamul magaalooyin loo sameeyo. Haddaba baahi badan oo ka jirta dhanka hoteelada oo kale, goobo business, fursadahaasoo dhan inaad ka faa'iidaysataan waa mid muhiima. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan idinka sheego inaad qurba joogta deegaanka u dhalatay aada uga faa'iidaysaan waxbarashada aad wadannada aad joogtaan iyo khibradaha aad wadannada aad joogtaan aad ka heshaan, inaad uga faa'iidaysaan deegaankiinnii. Dhanka nabadgelyada haddaan wax ka taataabto, waxaad ogtihiin dhammaan deegaankii maanta nabadgelyadiisu waa mid la taaban karo, waa mid taam gashay. Degmooyinka waxaa gacanta ku haya ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta aan ka dharagsannahay sida ay yihiin iyo qaabka ay yihiin, islamarkaana wakhtigoodii qaaliga ahaa iyo naftoodii iyo maalkoodiiba ay rag u hureen ay jiraan. Waxaan idiga codsan lahaa weliba haddaad iga yeeshaan in aan intaan u istaagno raggii naftooda ku huray ee Liyu Booliska ahaa aanu faataxada u marno. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh, sumcadda leh, qadarinta leh eed ii soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Long life dowladda deegaanka Soomaalida, long life Liyu Bolis.
Waxaan doonayaa deganaynan dal shisheeye iyo dibadda hawade, dal shisheeye iyo dibadda hawade. Waxaan doonayaa Dirdhabiyo Fiiq, dooxadii Jigjiga u dalxiis tagne, dooxadii Jigjiga u dalxiis tagne. Waxaan doonayaa deganaynan dal shisheeye iyo dibadda hawade, dal shisheeye iyo dibadda hawade. Waxaan doonayaa Dirdhabiyo Fiiq, dooxadii Jigjiga u dalxiis tagne, dooxadii Jigjiga u dalxiis tagne. Waxaan doonayaa dhagax buurdigiyo ismayo daroorina daawate. Waxaan doonayaa dolayo Wardheer, Harar iyo Danood ku dabaalane. Waxaan doonayaa dhagax buurdigiyo ismayo daroorina daawate.
Dadkaygoo isdila iyo duurka joog. Waxaan diidayaa 100 sano dagaal kuwa aan lahayn, dadkaygoo isdila iyo duurka joog. Waxaan doonayaa deganeynaan dalkii hooyo iyo degankii tagne, iyo degankii tagne. Waxaan doonayaa dahara iyo goday daladii oo dhan aan ku dabaaldegay, daladii oo dhan aan ku dabaaldegay. Waxaan doonayaa deganeynaan dalkii hooyo iyo degankii tagne, dalkii hooyo iyo degankii tagne. Waxaan doonayaa dahara iyo goday daladii oo dhan aan ku dabaaldegay, daladii oo dhan aan ku dabaaldegay. Waxaan doonayaa dola iyo afdheer wiiladayta dhalay inaan dambaasane. Waxaan doonayaa dhaqata iyo jarar durdurkii noqdee khamri dayaxa degay. Waxaan doonayaa dola iyo afdheer wiiladayta dhalay inaan dambaasane. Waxaan doonayaa dola iyo afdheer durdurkii noqdee khamri dayaxa degay. Waxaan diidayaa 100 sano dagaal dawa aan lahayn, dadkaygoo isdila iyo dibadda joog. Waxaan diidayaa 100 sano dagaal dawa aan lahayn, dadkaygoo isdila iyo dibadda joog, dadkaygoo isdila iyo dibadda joog, dadkaygoo isdila iyo dibadda joog.
Waajib ku ah qurbajoogta, waxbaa waajib ku ah shacabka. Waxaa waajib ku ah inay nabadgelyada iyo horumarka ay maaragtay ayidaan dadka waddanka jooga. Dadka nool qurbaha joogana waxaa waajib nagu ah wixii aan tari karo, aan qabansan karo ama waddanka naga u qaban karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay noo fududayso sidii wax loo qaban lahaa. Wilaayada ayaa maaragtay wixii gacanta ku haysee. Marka haddii naloo fududeeyo, dadkeenna wax badan buu qaban karaa. Waxaasna waxaa ka faa'iidaysanaya dadka waddanka jooga oo shaqo ka helaya, hadday warshado tahay, hadday tahay dad mataqaanaa baabuurta waaweyn haysta, hadday tahay basas, hadday tahay mataqaanaa hay'ad samafal. Waxaa jirta hadda annaga halkan aan magaalo waddankan aan joogno, baabuur badan baan xitaa ka qaadi karaa oon geyn karaa waddankii, laakiin ma aqaano dee sida maaragtay canshuurta Iyo hawlaha noocaasa sida ay maaragtay noqonayaan. Ambalaasiyaan geynaynaa aanu mataqaanaa dadka aanu ugu qabanno, baabuurta baabuur hay'adeed, wax badan baa la qaban karaa, laakiin wixii la qaban lahaaba waxaan rabnaa inaad maaragtay sidii looga maaragtay aad dowladda xaggeeda ay nooga ay maaragtay uga waxay lahayd. Waa codsi intaasu. Aad iyo aad baan kusoo aan mataqaanaa usoo dhaweynaynaa, waan mahadsantihiin. Marka sidaa waan maaragtay intaasoo kaga baxaya hadal.
Ordo Sheekh Yuusuf, aad iyo aad ayay mahadsan tahay. Waxaa halkan aan hadda idinku bishaaraynaynaa fanaan caana oo la yidhaahdo Kacsi ayaa nabadda qaatay, wasiirka ayuu ku sharfay. Hadduu maqlayana mikrofoonka wuu iman karaa. Ilkacsi wadaya wadaag. Waxaan yeerayaa weli dhinaca dumarka, Khadra Xasan ayaan hadda yeerayaa. Khadra, kusoo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka ugu horeysa waxaan laga codsanayaa marka wasiir qiimo laydiin yimaado oo welibana aad sidan oo kale ugu timaadaan, waa la damiyaa telefoonada, damiya marka hore. Xidhiidhintaas laga yo. Magacayga waxaa la yidhahaa Khadra Xasan. Runtii waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa mahadnaqaya gobashan fidsan ee sharafta leh dadkii noo fidiyey. Waan caawisanayna nimaadeen. Aniga Khadra ahaan ardaa isoo casuuntay, meel baan wada fadhinay, kaalay raac bay tii, wasiir baa yimi, waa qeyb badan.
Markuu daadku marayo dhulka midooda bixi waaye, markuu daadku marayo dhulka midooda bixi waaye, durdurada biyaha ee socdaa wali fayoobaye, dunyadu markay socontay cana bartaye, barad iyo bariir hoogan bay wada diyaarshane, marka ay dhammaan noqotee dibadda loo dhorsho, jawhar iyo waxaa laga helaa dahabka cawsne, dadkayga fiirso waryaa mayska doolargeyni ogeeda luna dirtaan daya darankiini, dibna yaana loo gurin ileen dabalkii ogaane. Dadaadaadka Dunida barigii lauma jacaylkana lala bilaabo. Dunida barigii, dunida barigii lauma jacaylkana lala bilaabo. Dadba soo barbaariyo isaga oon beenahayn ku soo waday baalashe. Dadba soo barbaariyo isaga oon beenahayn ku soo waday baalashe. Maantana, maantana, maantana ilbuu cashaqi ahaa, barrina mid kalan, barrina mid kalan rabaa. Maantana, maantana, maantana ilbuu cashaqi ahaa, barrina mid kalan, barrina mid kalan rabaa. Ilaahow hayna badin nimcayoy aniyaadi, ilaahow hayna badin nimcayaadiyaadi, inagu ballankan lahayn habaylihin kama baxaaye, habaylihin kama baxaa. Ilaahow hayna badin nimcooy aniyaadi, ilaahow hayna badin nimcooy aniyaadi, inagu ballankan lahayn habaylihin kama baxaaye, habaylihin kama baxaa. Waxaa nimcooy, waxaa nimcooy ku idhi inkastoodii baari tahay. Waxaa nimcooy, waxaa nimcooy ku idhi inkastoodii baari tahay. Bulshada dad xun baa ku jira, labada isu bertayo badiba wala kala dilaa. Bulshada dad xun baa ku jira, labada isu bertayo badiba wala kala dilaa. Dhexdanay, dhexdanay, dhexdanay kala kala sheegayaan xumay kugu beeri, xumay kugu beerayaa. Dhexdanay, dhexdanay, dhexdanay beeno kala sheegayaan xumay kugu beeri, xumay kugu beerayaa. Bishimahooda warsida bilasha iskaga hadleene, bishimahooda warsida bilasha iskaga hadleene, inagu ballanka la habaylihin Kama baxaaye habaylihin kama baxaa. Bishimahooda warsida bilasha iskaga hadleene, bishimahooda warsida bilasha iskaga hadleene, inagu ballankan lahayn habayli kama baxaaye habayli kama baxaa.
Waa hagaag, Nimcay, bartaada taagnow. Waa Nimco iyo dhaantadii la magac baxday ku galgalo.
Fiiri. Khadar.
Fiiqiyo dhammaan baanu dhaqanaa. Wadheerkeela daaqiyo ciidii guduunayd kunyada joogta fiiqiyo dhammaan baanu dhaqanaa. Goobaha dalxiiska gobolkii Jigjigayo shaqeeyo ku ciidaay naftu naftu way u buuxdaa. Goobaha dalxiiska gobolkii Jigjigayo shaqeeyo ku ciidaay naftu naftu way u buuxdaa.